General Frank McKenzie oo ah madaxa taliska dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa qiray in weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka fuliyeen caasimadda waddanka Afghanistan ee Kabul dabayaaqada bishii Agost lagu dilay 10 qof oo rayid ah, kuwaasi oo ay ku jireen carruur. McKenzie ayaa Jimcihii sheegay inaanay dhici karin in dadka la dilay ay xidhiidh la lahaayeen dowladda Islaamiga ah ee gobolka Khorasan, ISKP, ISISK, sida markii hore ay sheegeen ciidamada waddanka Maraykanku. Madaxa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay inay raaligelin ka bixinayaan dhacdadaasi, islamarkaasina waxa uu tacsi u diray qoysaska dadkii dhibanayaasha ahaa, isagoo carabka ku adkeeyey in laga hortegayay weerar ku soo fool lahaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Kaabul, taasi oo ay ciidamada Maraykanku dadka ka daadguraynayeen. Waxa uu sheegay in baadhis dheer oo ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in 10-ka qofba ay ahaayeen rayd ay ku jireen toddoba carruur ah, kuwaasoo si xun ugu dhintay howlgalkaasi. Xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa tacsi u diray dhibanayaasha weerarkii Jimcihii, waxaana uu sheegay inuu dib u eegis dhaba oo ku saabsan baadhitaanka weerarkan, islamarkaana ay wax ka baran doonaan qalad uu ku tilmaamay inuu ahaa mid foolxun. Dhacdadani ayaa dhacday 29-kii bishii Agost, maalmoon kadib markii qarax ismiidaamin ahi uu ka dhacay meel u dhow garoonka dayuuradaha ee Kaabul, taasi oo ay sheegatay kooxda ISKP, islamarkaana ay ku dhinteen 175 qof oo ay ku jireen 13 ka tirsanaa ciidamada Maraykanka. Maraykanka ayaa dhammaan ciidamadiisii kala baxay Afghanistan dhammaadka bishii hore markii Daalibaan ay qabsadeen waddankaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa weli gacanta ku hayay gegida dayuuradaha ee Kaabul, iyadoo Daalibaan ay la wareegtay gacan ku haynta caasimadda, halkaasi oo uu ka bilaabmay howlgal ballaadhan oo fawdo ahaa oo lagu daadguraynayey muwaadiniinta Maraykanka, muwaadiniinta waddamada kale iyo dadkii la shaqaynayey xulafadii Maraykanka ee ku sugnaa Afghanistan muddadii 20-ka sanno ahayd. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.